Saalax xafladiisa arooska ama gaafkiisa arooska ayuu kala kulmay arrintan la yaabka iyo qaadan waaga. Ugu dambeynna umuurtu waxay noqotay mid la fajabisa oo cidina aanay malaysanayn. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakeebeyse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa, saaxiibayaal, qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Suudaan sanadkii 2014-kii. Dalkaasi Suudaan waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Saalax. Saalax marka wuxuu ahaa nin muwadaf, dadkan dowladda u shaqeeya ayuu ahaa, nin iska basiida, laakiin dee howlkara, shaqada dowladda ka dhex muuqda, degmada uu ku nool yahay dee laga garanayo iyo xaafadiisa, akhlaaq wanaagsan, nin dee mujtahida, si kale u garan maysa, nin dhallinyara oo firfircoon ayuu ahaa. Muddo ayuu markaa dowladda u shaqeynaya Saalax, faamilkiisa iyo qoyskiisuna halkaabay deganaya. Ugu dambeyn marka Saalax markuu xoogaa soo weynaaday oo dhowr iyo 20 sannadood uu soo gaaray, yaa wuxuu ku fekeray markaa inuu guursado. Dabcan shaqada dowladda wuxuu bilaabay asagoo 20-ka sannadood ka yar. Markaa dhowr iyo 20 sannadood markuu soo gaaray, yaa wuxuu ugu dambeyn ku fekeray inuu guursado. Haddaba wuxuu bilaabay marka tuyasho inuu raadiyo gabar gayaankiisa ama kufkiisa ama nolosha isla qaadi karaan, oo marka dee dooq gaar ayuuna wax ku raadinaya. Qof waliba dooq gaar ayuu leeyahay. Qofkuu doonaya nolosha inuu la wadaago waxaa jira astaamo gaara oo marka uu doonayo qofka inuu ku xusho. Astaamahaas marka qof walba dee waa secret bay u yihiin, waa sir bay u yihiin. Rag iyo dumarna dee qof walba dooq buu leeyahay. Marka wuxuu ku eegayaa marka microscopekaas ama muraayadaas buu ku fiirinaya qofkuu doonayay inuu guursado. Yacni iskaankaabuu saaraya astaanta maleeya sida miya kida miya, kadibna wuu guursanaya, soo maaha? Ninkii Saalaxa marka mudduu raadinay, ugu dambeyn marka gabar cajabisay buu arkay, gabar dee uu ka helayba oo astaamihiisi iyo dooqiisii oo dhan iyo shuruudihiisba buuxinaysa. Ugu dambeyn marka gabadhii buu la hadlay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Dabcan marka hore gaadgaad bay bahashu ka bilaabmaysaayoo meelahaasu ka ishaaqsanay. Ugu dambeyn fursad buu ku helay, wuu la hadlay marka, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Hadal yaroo kooban iyo kaftan kadib ujeedadiisa ayuu markaa usoo bandhigay. Runtii ayuu indhaha ka saaray, wuxuu yidhi, "Waan kaa helay, muddaan kuu daba jiray, waan ku raadinay, waa kidaayo, koobihii baa iga dhammaaday, raadkaaga sidaan ugu joogay waa kida." Gabadhi marka way soo dhaweysay, waxay tiri, "Aqbal iyo guddoon," bay tiri. "Ma waxaan guur ahayn baad doonaysaa? Guur xalaala sooma doonaysid? Aqbal iyo guddoon, anigaaba diyaaraba. Weli waxaan doonayaa," bay tiri, "toddobaadyo yar gudahood wax walba inaynu kusoo gebagabayno si degdega." Ninka Saalaxa markuu yaabo wuxuu yidhi, "Gabadhan sida degdegaa guurka u doonaysaa maxay ahayd?" Haddana wuxuu yidhi, "Adigaaba fursad weeyba." Haddana wuxuu yidhi, "Waaba fursadba, haddayba doonayso guur degdega iyo xiriir dheer oo gacmo daalis iyo waxa haddaanay doonayn oo markiiba in bahasha la kala tuuray doonayso, Alla ilahi waa jaanis," buu yidhi. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa xiriir waqti dheer haddaad wada qaataan gabadhan in ama duruufo kale ay soo baxaan ama mid kale oo balaaya ka dhacdo kaa dul qaada ama sidaa kidaa, soo maha? Gabadha wuxuu yidhi, "Isku tuur," buu. Waxay tiri marka, "Wax bil ka yar haddii aad diyaarto, aad karayso, awoodo, wax bil ka yar aanu kusoo gebagabayno waa arooskeena, waxaynu nolosheena noo bilaabato, lamaana isqaboojinaya aanu noqono." Ninkii Saalaxa marka wuxuu yidhi, "Diyaar," buu, "tafadal." Marka wuxuu ku yidhi guur anigu, wuxuu yidhi, "Muddadii dowladdan u shaqaynaya oo dhan lacagteeda waan aruursanaya, wixii oo dhan waan haystaa, xataa waxaan awoodaa," buu yidhi, "guri dhan inaan ku iibiyo." "Maya," bay tiri, "guri ii iibin maysid. Horta marka hore waxaan rabaa," bay tiri, "shuruudo inaan kula wadaago guurka. Horta marka hore deg deg baynu ka dhigaynaa, waqti yar baynu kusoo gebagabaynaynaa. Aniga xataa waan kaa helay, dooqaygu waa tahay, laakiin hal shardi baan wataa," bay tiri. Halkaas shardi waxa weeye, bay tiri, "waxaan ka baqayaa," bay tiri, "in haddii aan meel gaara dego, anigoo noloshan concept fiican ka haysano, hadda reerka sida loo dhaqaya kida ay waxa haddii aan garanaynin, in aan isla jaan qaadi weyno ama dhibaatooyin kale igu dhacaan. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "hooyadii agteeda inaad dejisid, hooyadii inaad ila dejisid baan rabaa," bay tiri. "Guriga hooyadii inaad ila dejisid oo adigu aad nagu soo biirtid." Saalax marka wuu fikir, wuxuu yidhi, "Maxaa ku jaban?" buu yidhi. "Guriga hooyadii haddii aad la degto oo dhowr bilood markaa halkaa deganaataan oo isfahantaanna, dee markaad guurtaan oo markaa meel idin madax bannaan aad degtaan, maxaa ku jaban? Waa diyaar," buu yidhi. Waxay bilaabeen markaa arooskii iyo wixiina qabanqaabiya. Dabcan markii hore kadbul kitaab iyo waxa la yidhaahdo doonistii hore iyo wixii baa dhacay. Waxaa la bilaabay markaa alaabtii arooska in la bilaabo, dee gurigii iyo wixii in la diyaariyo. Gurigii hooyadeed baa markaa qol looga habeeyey. Guri weyn bay markaa hooyadeed degan tahay oo dhowr qola. Markaa qol baa loo habeeyey, waxaa la yidhi, "Qolkaas soo degay." Qolkii marka waxay bilaabeen inay decoration ku sameeyaan, sariirihii ugu dambeeyey, aqalkii ugu layaabka badnaa, xamaamkii iyo musqushii meesha u dhoweed inay hagaajiyaan, fadhi layaab la soo dhigaan, gurigii oo dhan faamilka ay ku noolaayeen dayax tiraan. Ninkii Saalaxa wuxuu soo dhigay dee meesha, wuxuu keenay aqal indhadaraan daro layaab leh. Gabadhii dahab buu soo gaday, Dhar wuxuu soo gaday, bismillaah, weligeedba aanay xiran ama gabdhaha tuulada iyo magaaladeeda ku nooliba aanay weligood qaadan. Wuxuu sidoo kale soo kariyey hoolkii arooska uu lacagtii ugu badneed ku bixiyey, fanaaneen, kameramaano. Gabadhii wuxuu geeyey meel beauty salon, coiffeur ama burukiyeer buu geeyey kii ugu qaalisana. Wixii oo dhan wuu qaban qaabiyey. Waxaa laga bilaabay marka maalinta arooska laga bilaabay. Saalaxna wax alle iyo wuxuu hanti hayeyba wuu qarash kariyey. Gabadhan waxba kamuu hagranba, wax walba dee horteedu soo dhigay. Arooskii baa la gaaray. Marka maalintii arooska lagu ballamay maalin ka hor, marka waxaa lagu ballamay dabcan sida dhaqanka u ah dadka muslimiinta ah, Jimca iyo Khamiis baa inta badan lagu soo beega arooska. Marka maalintii arooska la sugayo, gabadhina markaa burukiyeri waxay sii galayso, maalintii ka horreysay yaa waxaa faamilkiisi Saalax la soo xiriiray gabadhii faamilkeeda. Laba dumar marka ayaa isku buuqay, oo gabadhii mid walaasheeda iyo Saalax walaashiiba xoogaa isku buuqay. Barotokoolkii iyo nidaamkii arooska wixii baa la isku fahmi waayey. Qoladii way qayliyeen, telefoonkiina way jareen. Yacni labadii dumarka way iscanjarafeeyeen, way isku kululaadeen, telefoonkiina way ku damiyeen. Ninkii Saalaxa marka waxaasoo dhan ma oga, dumarkan isku buuqay waxaan ma oga. Mar labaad baa faamilkii la soo waxay, oo dumarkii laftooda ay soo waxeen. Waxay yidhahdeen marka waxaan doonaynaa arooska in dib loo dhigo, arooska inaad dib noogu dhigtaan. Xoogaa waan isfahmi weyne, soo maha? Arooska dib noogu dhiga. Ninka Saalaxa marka ayaa umuurtii loo sheegay. Saalax marka wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi, suurtagal maaha. Wax walba way diyaarsan yihiin, hoolkii waanu kareynay, fanaaniintii waanu kareynay, dadkii oo dhan waa la xasuumay. Sidee suurtagal u tahay xilligan in wax la baajiyo oo dib loo dhigo? Maya, maya bir faamilkii way ku adkaysteen. Saalax marka wuxuu isku dayay faamilkii inuu la hadlo, odaygii gabadha dhalay iyo walaaladeed iyo wixii iyadii. Maya baa lay, gabadhii baa xanuunsatay, isbitaal bay ku jidhaa, wadnaha looga soo booday, arooskani suurtagal maaha, wuu baaqanaya arooskaniye, yacni aanu mar kale ka dhigano. Saalax marka wuxuu see ku dhici kartaa? Idima aaminayo, gabadha inay xanuunsan tahay maxaa caddaynay? Maya, gabadha isbitaal bay ku jirtaa le, war badan iyo tururog ma rabnee, gabadha isbitaal bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, guurka dib noogu dhig, arooska dib noogu dhig. Ninkii Saalax marka waa fajaxay. Ugu dambeyn dee wuxuu ku qasbanaaday arooska in la baajiyo, laakiin dadaal walba uu samayn karay, dadki waa la casuumay, maxaan samayn karnaa, waa kida. Reerkiina waxay ku adkaysteen arooska in dib loo dhigo. Haddaba musiibada halkaana ka bilaabaysaa. Marka ninkii Saalaxa dadkii faamilkiisa iyo qaraabadiisa qaar ka mid wuxuu u sheegay dadkii, wuxuu dabcan isku dayay, ku dadaalay inuu gaarsiiyo in ay baaqatay fariinta ah inuu baaqday arooskii uu ku dadaalay. Laakiin waxaa dhacday dad ka mid a faamiladii, dabcan reerkan gabadhuna meel fog bay degan yihiin, meel la gaari karo maaha. Xataa haddii yidhahdaan gabadha haddii xanuunsanaysa gurigaan kugu imanayna, arooska xaggaan ku qabsano, gurigooda ama xaafadooda mid la gaaro maaha. Ninkii Saalaxa marka dadkii wixii uu ka gaaray oo qaraabadiisa ahaa yuu u sheegay de in arooskii uu baaqday oo mar kale laga dhigayo. Waxay dabcan xaggaa kale ahaay gabadha faamiladeeda ahaana dee ayagii baa u sheegaya, maxaa yeelay arooska ayagaa baajiyey. Haddaba waxaa dhacday marka dad ka mida dadkii Saalax qaraabadiisa ahaa yaa waxaa dhacday, ma asaga iloobay mise uu ka gaari waayey, looma sheegin arooska inuu baaqday. Way soo baxeen marka, waxay yimaadeen goobtii aroosku ka dhacay, hotel dee five star way ka dhacayso. Hotelkii bay soo galeen. Xilligii ballantu markii la gaaray marka ninkii Saalaxa dabcan may arkin, laakiin arooska iyo xilligu lagu ballansanaa iyo iftiishkii wixii dhan way haystaan. Hotelkii bay soo galeen, gudaha hoolkii bay galeen. Marka hoolkana waa loo sheegay soomaa, warqadii wixii dhan ku qoran. Hoolkii hadday galeen ba xaflad aroos baa socotaa. Xafladdii bay dhex fadhiisteen, way dhegeysteen, aroos heer sare oo balaaya ka dhacayso. Cabbaar markay joogeen hoolkii joogeen ba waxay dareemeen in lamaanaha meeshan joogay arooskan loo dhigay aanay ahayn Saalax, aanu ku jirin, Saalax kuma jiro. Dadkan meesha jooga sidoo kale qaraabadoodii maaha. Way yaabeen, arooskan muxuu ahaa, maxaa qaldan, maxaa isbedelo? Ayagoo su'aalahaas weydiinayo yaaban yaa isla markii haddana waxay arkeen dadkan hoolka joogay arooska fadhiya waxaaba ka mid a dadkii gabadhu ay ka soo jeeday, gabadhii Saalax uu guursanayay faamilkeedii wayba joogaanba. Laakiin dhinaca kale Saalax iyo dadkiisi ma joogaan, asagiina ma joogo, dadkiisina ma joogaan, gabadhii faamilkeedii dhan way joogaan. Way yaabeen marka, way fajaceen, arooskii iska dhegdhegeysteen. Markii aroosku soo dhammaaday marka yaa waxay soo waxeen Saalax. Waxay yidhahdeen, Saalax, maxaad u maqneed? Arooska wuuba dhacaye, ma booskaagii maa nin kaloo malxiis kuu gala? Markaasuu yidhi, maya, aroosku wuu baaqdayba, maxaa qaldan, laydima sheegin miya? Waan maya bay yidhaha, arooska annaga ka qayb galnay, meeshii baanu tagnay, aroos ballaaran baynu kasoo qayb galnay, kaligaaba ka maqnaaye, macnaa booskaagii miyaa nin malxiis la geliyey, ma xanuunsanaysa? Ruux yir ma dhici karta buu yidhi, ma dhici karto, arooskaas wuu baaqday, hoolkaasna waa la fasaxay, ee maxaa qaldan? Wuxuu isku dayay marka faamilkii inuu la xiriiro, faamilkii gabadha inuu la xiriiro. Dee arooskii inuu baaqday noo sheegteen, meeshan waad joogteen, ama aroos labaad baad qabsanayseen? Waxbuu sheegay, hoolkii kiradiisa ka faa'iidaysanayseen miya? Faamilkii marka way fajaceen, way yaabeen. Dabcan waxay qarinayeen soo waxbay ogaayeen. Waxay ku yidhahdeen marka runta ma kuu sheegnaa bay yidhahdeen. Waxa meesha ka dhacaya arooskii gabadheenu ahaa, gabadheena meesha lagu guursanayay, arooskeedii baa dhacayay.
Caawuna waaba aroosba, gurigii lagu gaafay oo lagu diyaariyey yay gabadhii aroos ku tahay, nin kalaa guursaday. Dee maxa salaama, samir iyo iimaan, samran jamiil. War wuxuu yiri, see ku dhici kartaa samir iyo iimaan? Maxaa laga wadaa manaad ixtiyaal iyo nasbi nagu samaysa? Ninkii Saalax wuxuu dee fahmay in laga dulqadeeyeyba, aroos kalaa lagu dul qaban qaabiyey, gabadha nin kalaaba loo diyaarinayeyba, laakiin takaaliiftii oo dhan baa isaga laga qaaday, gurigii, hoteelkii, fanaaniintii, waxii oo dhan. War masiibadan oo kale, bismillaahi raxmaan. Ninkii Saalaxa marka wuu qayliyey, war maxaad ka wadaan, maxaa qayaanada ka wadaan? Waxaa la yidhi, xabiibi, wax walba way dhaxeene, yani waxaad samayn kartaa hadda samee, wixii aad geedkaad gaarto mira ka soo guro, haddaad doontana booliis ku dacwey, haddaad doonto wax. Ninkii Saalaxa marka wuxuu galay xaaladii histeeri ah, murugadii ugu darnayd, lama filaan iyo fuja. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano hantidaan aruurinayay wuu u tiri tacab beelay, roodhi qalalan buu ka cunaya intuu lacagtiisa meel ku rito, balaayo kalaaba si fudud isugu qaboojinaysa ku aroosaysaba. Ugu dambeyn marka qisada waxay kusoo gabagabowday ninkii Saalaxa oo intuu maxkamad tegey halkaa ka dacweeyey ayadoo laisku dhegan yahay kiiskii. Marka qisada waxaa ka dhiman xukunkii lasoo saaray, maynan ogaanin macnaha meesha lagu soo gama. Reerkii baa la xukumay oo lacagtiisa laga soo celiyey, laakiin ayagoo maxkamad isla galay baa ugu dambeysay oo dadkii sheekada soo wariyay halkaa ay ku gabagabeeyeen. Haddaba khiyaanadaasa laisku maleegaya, dabinkaasa laisku qoolaya, arooskaasaa lagaaga dul qadaynaya, mid kalaa kugu dul shaxaya. Dee gabadha waxay guursatay mid kale oo dee ay daris yihiin oo ilma adeeradeeda iyo halkii kula aqal gashay ku aroostay. Haddaba masiibadan oo kale adiga haddii kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Tuutan la mid ah ama wax shaabahu u egma ka dhaceen deegaanada Soomaalida? Haddii sheekooyin noocaas aad xusuusataan, qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Waanu raadinaynaa dadkay ku dhaceen baynu raadinaynaa inaynu soo baahinaan isku dayayna. Inkastoo aana maqal sheekooyin noocaan oo ka dhacay deegaanada Soomaalida, khiyaanooyin kaloo ka daran way dhacaan, laakiin sheeko noocaas oo nin laga dul qadeeyo arooskiisii aroos kale lagu dul qabanqaabiyey waa markii ugu horreysay anigu aan maqlay. Daba saaxiibayaal, haddaynu halkan isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jira, channel kusoo biira, subscribe saarta channelkana. Saaxiibayaal, waxaynu xooga saaraynaa baryaha channelka yar kan cilad baa ku raagtay, laakiin wax waanu soo gelinaynaa si joogitaankiina aan u ixtiraamno. Waan soo gelinaynaa wiigiiba qisooyin baynu soo gelinaynaa, laakiin channelka labaad ee Qisamaal baynu si maalinla waxu soo gelinaa. Saaxiibayaal, haddii meesha aad ku caajisteen ama ku cidlooteen, channelkaasna booqda saaxiibayaal oo ku biira oo qisooyinka halkaas kala socda. Halkaana waa soo gelinaynaa, toddobaadkiiba laba qiso ayaan meelaha soo gelinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, waa igaarkiina, gabankiina, wiilkiina yaraayo Haliibaan Xirsi oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.